Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Axad, taariikhduna waa 4 bisha Juun sanadka 2023. Daawadayaal, barnaamijkeenna waa kii ugu horreeyey maanta oo Axada barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa arrin aada muhiim u ah. Wasiirka ay sida weyn uga walaacsan yihiin reer galbeedka ee uu Erdogan magacaabay waa kuma? Saddexda wasiiroo kale oo iyana ay leeyihiin waa maktabadda B oo khatar iyana keeni kara qorshihii ahaa Erdogan iyo xisbigiisa in laga takhalluso difaaci karaa maxay yihiin? Haddaba maxay tahay ciyaarta siyaasadeed iyo geemka laysla ciyaaray Erdogan uu la ciyaarayo reer galbeedka iyo qorshahoodii ay ka managanaayeen Turkiga? Haddaba wasiiradan iyo sida ay yihiin iyo waxa keenay in hadda laga hadlo iyo qaabka ay yihiin iyo shirqooladii lala damacsanaa Erdogan oo ka booday, isla markaana isaga iminka uu yahay hujuum ama weerar ku yahay reer galbeed. Haddaba sheeko cajiib ah oo laga sameeyey golihii wasiirada ee uu sameeyey Erdogan gelinkii dambe ee shalay markii xafladda caleemasaarka ay dhammaatay ayaan barnaamijka wixii laga qoray iyo tafaasiishooda idinkugu soo gudbin doonaa. Soo gudbinta barnaamijyadeenna waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteeda waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo boggooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan mar kale ee khiyaartana daawanaysa meel kastoo aada joogtaan. Maanta waa Axad, barnaamijkanna waa kii ugu horreeyey aan idiin soo gudbinayo. Haddaba shalay gelinkii dambe markii xafladda caleemasaarka ay dhammaatay oo halkaa dabaaldegyadii iyo hawshii iyo ay dhammaadeen waddanka Turkiga magaalada Ankara, madaxweynuhu waxa uu soo saaray liiska golo wasiiro oo waddanka ka shaqayn doona. Wasiiro badan oo la islahaa way soo laaban doonaan oo shaqo badan qabtay ayaa waxaa la leeyahay waa laga tegay. Wasiirada oo dhan waa cusub yihiin marka laga reebo wasiirka caafimaadka iyo wasiirka arrimaha dhaqanka iyo dalxiiska, sida la sheegayo oo warbixinta lagu sheegayo. Waa tahay wasiir la magacaabo waa caadi markii madaxweyne lasoo doorto inuu wasiiro magacaabo, kuwa cusub sameeyo ama kuwii hore wax ka soo celiyo waa caadi. Laakiin dareenka maxaa soo jiitay? Sideeda hore waxaan idinkugu sheegay, waddankan Turkiga la yidhaahdo gaalo dagaal badan bay u gashay in xisbigan iyo Erdogan meesha laga saaro oo la keeno qolo yasaariyiina oo wax walba hala walaaqda leh oo maaragtay khaadumiin u ah reer galbeedka. Qoladaas in la keenaa la rabay, Ilaahay baa fashiliyey. Marka qorshahoodu marka waxa waaye iyaga in mar walba arrintan ay dhici karto oo macnaha la bedelo 5 sano kadib ha qaadato hadday rabto, waktigay rabto ha qaadato. Laakiin hadda waxay kaga duwan tahay shalay waa arrin kale. Shalay waddanka wuxuu ku jiray 100 sano oo heshiisa oo reer galbeedku iska maamulayeen oo wax alla iyo waxyaabo badan oo aysan waddanka samaysan karin heshiiskaa uu ka hortaagnaa. Laakiin hadda waxaa la gelayaa 100 sano oo cusub, Turki oo wax walba iyadu ay markaa waxeeda leedahay, waxyaabo badan oo heshiisyadii ay gashayna ka dhammaadeen. Marka qarnul jadiida la yidhaahdaa liturkiya, qarniga cusub ee Turkiga. Waxyaabaha Cajiibka ahaa ee ku jiray waxaa ka mid ahaa qarnigaas dastuurka ay ku dhaqmayeen Turkida. Wuxuu ahaa dastuur ay gaalo u diyaarisay oo hawshaas lagu qabanayay. Xataa waxaa leeyahay munaasabadii dhaarta, xataa hal shay oo Allah subxaanahu wa tacaala dhaartiisa ah oo isaga lagu dhaaranayo, kitaabkiisa iyo waxaasoo dhan kuma qorna. Wax diinoo lagu qoray ka dastuurkaas ma jiraan. Dhibaatada ugu weyn ee Erdogan uu ka shaqayn waayey oo dhibka u keenay, wax walbana ay ku adkaatay, dastuurkaa iyo 100-kaa sano u ahaa. Waxaa marka lala dagaalayay Erdogan inuusan 100-kan sano cusub uusan waddankaa qaban. Hadduu qabto, finish, rajo dambe oo gaalo ay ka leedahay Turki ma jirto. Turkiya oo xorowday, wax walba samaysatay, wax walba, dastuur cusubna samaysatay, dastuurkoodii ka xorowday. Awal dastuur maba samaysan karin, shuruudaha iyo waxa dhan ay ku jireen. Marka waa tii shalay Erdogan uu lahaa markii uu khudbaynayay, waxaan samaysan doonaa dastuur cusub oo ku qutama waxa dadkeenu yihiin iyo waxa ay rabaan iyo waxa ay aaminsan yihiin oo diintooda ah. Okay, marka waa ujeedaa dagaalkii weli ma joogsan, dagaalkii waa socdaa. Erdogan marka muxuu sameeyey isaguna? Nimankan waxay kaa soo galayaan siyaasadda arrimaha dibadda, waxay kugu dirayaan dowlado, waxay kugu muxuu ahaa kugu dhisayaan mucaarad reer galbeedka iyo waxa kan iyo shaqadaasay qabanayaan. Dhaqaalaha way kaala dirirayaan, ciidamada iyo hawshan iyo waxa kanna way kaala dirirayaan. Qodobka afaraad ay kaala dirirayaan wuxuu yahay usrada ama qoyska. Shuruuc badanaa taalay dastuurkii hore ku qornay oo dhibaato ku ahayd diinta, shakhsiyadda qofka iyo wax walba. Marka qoyskana afartii marka wuxuu u magacaabay Erdogan, maujida afarta meel oo ay rabeen inay kasoo galaan, afar nin oo halisa ayuu u magacaabay Erdogan. Marka hore waxaan ku bilaabaynaa wasiirka arrimaha dibadda. Waa ninka ay ka qayliyeen reer galbeed, waa ninka ay jaraa'idkooda iyo warbaahintooda leeyihiin waa sirtii Erdogan oo socota, Erdogan koobigiisii rasmiga ahaa waaye. Waa ninka ay rabaan xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka Erdogan marka uu baxo ninka ay ku bedeli doonaan waa ninkaanay leeyihiin. Waa ninkii Erdogan ka badbaadiyey inqilaabkii la isku dayay 2015-kii oo maaragtay la doonayay in lagu khaarijiyo waddankana militariga kula wareegaan. Waa ninkii badbaadiyey. Haddaba ninkan waa nin caynkee aidi tuso. Haddaba sida aad arkaysaa, ninkan waxaa la yidhahdaa Hakan Fidan. Hakan Fidan waxaa loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda. Hakan Fidan muxuu ahaa intaan la magacaabin? Hakan Fidan wuxuu ahaa taliyaha sirdoonka waddanka Turkigu ah. Waa nin aqoontiisu dhisan tahay, waa nin reer galbeedka iyo dhaqankooda iyo waxa kan yaqaana, waa nin jaamacaddiisii ugu horreysay, shahaadadii ugu horreysay jaamacadeed ka qaatay Maraykanka, waa nin kasoo shaqeeyey safaaradda Australia ay ku leeyihiin Turkida, waa nin ka shaqeeyey xarunta UN-ka qeybta weliba muxuu ahaa hubka iyo nuclearka iyo waxa kan raacdaysata oo ilaalisa. Waa nin marka khibraddaa leh, waa nin ciidanka kasoo mid noqday. Muddo 13 sano ah ayuu sirdoonka madax ka yahay waddanka Turkiga. Sirdoonka Turkiga wuxuu ahaan jiray markii hore saddex qaybood: sirdoonka militariga, sirdoonka caadiga, sirdoonka khaarijiga ah. Waxaasuu ahaan jiray dibadda ah. Wixii oo dhan waa ninka mideeyey, waa ninka hal xaba ka dhigay, waa ninka gaalo ka yaabiyey, waa ninka haddana la leeyahay waa islaamist.
Ninka noocaasa waa nin diintiisa ku adagaa leeyahy, waa nin wanaagsanaa leeyahy. Erdogan ninka uu ku kalsoon yahay oo ninka bedeli doono waa leeyahy. Waayahay, marka Erdogan ninkan muxuu ugu magacaabay wasiirka arrimaha dibadda? Nimankan marka laba aangalay rabeen ay weligood ka galaan markay meel galayaan, inay mucaaradka dibadda uga yimaadaan oo la hadlaan, wadamada adduunkana inay kugu diraan. Ninkan marka Hakan Fidan la leeyahay, muddadii ugu dambeysay waa ninka ka shaqeynayay Suuriya iyo Turkiya inay wada hadlaan, waa ninka ka shaqeynayay Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo waxa kan iyo in Turkiga uu cilaaqadooda soo celiyo. Waa ninka shaqadaas Erdogan u waday. Hadda markii la magacaabay shock ay ku noqotay, way yaabeen reer galbeedka, inkastoo warar nuxnuxa ay jirtay oo qaar ka mid ah jaraa'idka Turkidu ay ka hadlayeen maalmahan, haddana way yaabeen, way naxeen. Waa meeshii waddadii ay ka geli lahaayeen ayaa la dhigay isbaaro. Nin sirdoona xogtoodii dhan ka warqaba, tallaabtay qaadaan og, waxa ay ku dhaqaaqaan og, meeshay u socdaan, meeshay ka yimaadeen og, NATO kula jira, meel kasta kula jooga. Ninkana waa nin halisa. Marka ninkan dhowr jeer ayaa warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen in la dilo. Markii la dilay Qaasim Sulaymaanigii Iiraan, waxay yidhahdeen next ama ninka ku xiga ninkan waa in la khaarijiya ay dheheen, haddii kale siyaasadda reer galbeedku kama soconayso Turkiga. Erdogan meel iska dhigay dheheen. Erdogan waa shaksi, ninka halista badan Erdogan ka halista badan waa Hakan Fidan dheheen. Marka ninka noocaasoo Erdogan dhinacaas isaga taakiyey, rajo lagama qabo marka mucaaradka iyo waxa kan iyo isku xirkooda iyo in la gaado. Ninkii marka xilkaa hor u hayay, Mawluud Jaawush Oglo ayaa la dhahayay, waa nin fiican uu ahaa. Siyaasadda way isbedelaysaa hadda mugta, marna gacmaha kaa xirnaa 100 sano oo gacmo xira oo aadan wax badan qaban karin waayo, laakiin 100kii sano oo waxqabadka Turki iyo qarni cusub oo uu gacmadays yahay oo cid wax kula jirin oo wax walba wixiisu leeyahay, wuxuu raba soo saaran karo ah hadda la bilaabaa. Marka maadaama Mawluud Shaawish Oglo shaqo fiican uu qabtay, hadda waa xildhibaan baarlamaanka ayuu soo helay, baarlamaankiis ku jiraa hawshaas. Marka ninkii waxaa la leeyahay Erdogan wuu asiibay ninkii Turkiya ka celin lahaa reer galbeedkan horarka ah ayaa wasiirka arrimaha dibadda laga dhigay. Sideedana ogaada, nimanka safarada iyo qunsulka iyo waxa kan lagu leeyahay kulligood waa basaasiin, waddanka waa daba rogayaan, waa ku qasayaan. Marka nin macallinka qasidda ah oo sirdoonnada iyo wixii oo dhan hawshooda iyo see u shaqeeyaan yaqaana a wasiirul khaarijiya laga dhigay marka wasiirka arrimaha dibadda. Marka waxaa leeyahay halkaas reer galbeedka waa la helay dharbaaxsho fiican oo ku dhuftay Erdogan waa tahay. Marka waxaa noo soo haray dhinaca dhaqaalaha. Dhaqaalaha dee maalmahan doorashada intay ku jirtay dhaqaalaha waa leecay, dhaqaalaha waa kan ha. Ninkii dhaqaalaha sameynayay oo waddankan waagii Erdogan ra-iisul wasaare ku-xigeenna ka ahaa, wasiirka maaliyaddana ka ahaa, ayaa hadda la soo celiyey. Odayga waxaa la yidhahdaa khabiirka dhaqaalaha la yidhahdaa, lacagta ninka sida loo sameeya yaqaanaa la keenay. Taasna dhabar jabay ku noqotay nimankii reer galbeedka. Aan idin tuso ninkaa isagana dhaqaalaha loo magacaabay wasiirka, waxaa loo magacaabay maaliyadda ayaa loo magacaabay. Sida aad arkaysaan, ninkan waxaa la yihahdaa Maxamed Shamshek ayaa la yihahdaa, wasiirka maaliyadda ayaa loo magacaabay. Waa nin khabiir ah, waa nin dhaqaalayahan ah, waa nin marka noocaas. Marka waxaa leeyahay dhaqaalaha inuu soo kacayo laba iskuma diidanaa. Waa ninka markii hore soo jeediyey qorshaha ah Ribada iyo waxa kan iyo in meesha laga saaro oo Erdogan uu ku raacay, lagu nafisay waxa dhan. Ninka hawshaa qabtay, ninka bangiyada iyo waxa kan iyo ha laga saaro systemka nimankan shirkada ku ah reer galbeedka dhahay waxyaabahan. Ninkan oo marka hadda dowlad gacmo furana haysta, waxaa leeyahay, oo haddana dhaqaalo haysta oo shidaal soo saaranaya oo muxuu ahaa baddoodii canshuurta ay ka qaadanaan billions dollars ay tahay, wax celi kara malaa leeyahay. Erdogan arrinkaa isaguna wuu la helaa leeyahay. Dhabar jab kale haddana nimankii hunguriga uga jiray Turkiga inay bedelaan oo gaala raac ka dhigaan, ayaguna meesha waa ka baxeenaa leeyahay. Waa tahay wasaaradda gaashaandhigga marka aaday u sugayeen reer galbeedka, waxay lahaayeen yaa loo magacaabi doonaa? Ninkii hayay Hulusi Akar ayaa wareeriyey. Hulusi Akar waa ninka ku guulaystay dagaalo badan oo Turkigu galay, dagaalkii Armenia ee Azerbaijan ay taageereen oo Armeniyaanka dhagaha lagu dhuftay, kii Libiya Ruushka ay isku heleen oo Ruushka la garaacay, wixii oo dhan ninkii hogaaminayay. Marka waxay lahaayeen ninkan ma isagaa soo noqon doonaa, sidee waaye? Hulusi Akar isagana wasiirkii hore gaashaandhigga xildhibaanuu soo qaatay, xildhibaan waaye, iska nasaa la yidhi. 5 sano oo dagaalaa soo gashay, 2018-kii ilaa hadda ayuu wasiirka gaashaandhigga ahaa. Ninkii nin ka daran aa loo keenay. Reer galbeedku waa yaabay, waxay leeyihin ninka Erdogana taatikada uu idinla ciyaaraya maxay tahay? Maskaxda waxa meeshay ka duulaan dhan u yaqaanaa. Ninkii nin ka khatarsan oo ka halis badan oo ka geesisan oo ka waxtarsan ayaa wasiirka gaashaandhigga laga dhigaa leeyahy. Ninkii horaabay qarda kii hore ka qaylinayeen, kii hore nin ka saddex jibaar khatara a wasiirka gaashaandhigga dhigay. Wasiirka gaashaandhigga marka intaa hadda la magacaabeen muxuu ahaa? Abaanduulaha ciidanka militariga, macnaa ciidamada waddanka ninka ahaa waaye. Aidi tuso sawirkiisa. Abaanduulaha ciidanka ayuu ahaa, Generaal Yashar Jober aa la yidhahdaa. Generaal Yashar Jober waxay aaminsan yihiin reer galbeedku ninkii dhisi lahaa ciidanka Turkiga ee la mid noqon doona ciidamada dunida ugu horeeya ninkii gaarsiin lahaa inuu yahay. Waxay leeyihiin ninkan Erdogana waa nin mixno ah, waa nin imtixaana, meel kasta wuxuu ku albaabay ama albaabka uu ku xiray nin halisa oo kii hore ka daran. Wuxuu leeyahay annaga waxaan garanay qarni cusubaan galaynaa, qarni Turkiga aan waxba lagu lahayn oo heshiisyadii uu iska dhameeyey baadilka ahaa, dastuur cusub samaysanaya, Turki uu noqonayo waddan horeeya ayaan galaynaa, uu leeyahay. Albaabka kale ay rabeen inay ka soo galaan Turkiga waxay ahayd dhinaca qoyska ama usrada, qoyska in lagaa soo galo. Ninka nin waa guursan karaa, dhib male. Naagta naag waa guursan kartaa, waxaas dhib male. Muxuu ahaa, naagta awooddeeda ninka way ka awood badan tahay. Diin diin iyo waxa kan meel iska dhig. Waxa kan wixii dastuurka ku qornaa, xataa dhaqanka reer galbeedka gudihiisa ka jira mid ka fool xun ayaa dastuurka ugu qornaa. In la bahdilo, fiiri, bulsho in la baabi'iyo markii la rabo, meelaha ugu xun ee laga toogto waa usrada ama qoyska laga toogtaa. Qoyska mar haddii lagaa baabi'iyo, bulshadaas waa khalaas, waa dhimatay. Marka meeshan marka albaab kale oo khatara oo ay ka geli karaan uu ahaa albaabkaas. Marka yaa la keenay? Waa cajiib. Erdogan gabar ku dhalatay waddanka Belgium oo dhalashada Belgium iyo Turkigaba haysata, oo gabadhii ugu horreysay iyadoo xijaaban baarlamaanka Belgium gasho ah, oo xijaabka dartiisa lagu dhibay, oo gaalowsay u nooshahay iyo lugooyadooda iyo waxa ay damacsan yihiin og, diinteeda la soo carartay, Turkiga timid, safiiruu ka dhigay Erdogan. Markaas markay soo laabatay Algeria la geeyey. Aidi tuso sawirka iyadoo madaxweynaha Algeria la fadhisa gabadhaas. Marka gabadhan Ayaa hadda waxaa laga dhigay wasiirka arrimaha qoyska. Marka waa kaas. Marka hawshu halkaasay maraysaa, xaaladdu halkaasay maree. Ilaa hadda waxaa la leeyahay sidii la rabay waayo. Aan tusoo sawir guud oo laga qaaday madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka ugu koreeya iyo wasiirada. Wasiirada waxaa ku jirta hal gabar oo xijaaban, waa gabadha idiin sheegayay oo loo magacaabay wasiirka arrimaha qoyska. Marka 17 wasiir, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana waa ugu koreeyaan sawirka sidaa arkaysaan, iyo 17 wasiir, hal gabar keliyaa ku jirta, gabadhuna way xijaaban tahay. Barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan intaadan ka bixin share garey, like saar. Intaan mar kale kulmayno barnaamijka lamida, sidaa iyo nabadgelyo.